الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه، واستفتح بالحمد كتابه، واستخلص الحمد لنفسه، وجعل الحمد دليلا على طاعته وشكره. وأشهد أن لا إله إلا الله البر الجواد الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. Aad baan ugu faraxsanahay jumuucdan mujamacada ah iyo wujuuhdan nayirada ah iyo wufuudan mubaarakada ah. Intaa kadib waxaan si toosa usii gelay insha Allahu tacaala mowduucan. Waa mowduuc ballaaran, aadna inoo saameeyey bulsho ahaan, aada inoo saameeyey, inoona habboon tahay inaan bal eegno sida aan uga fakan karno oon uga nabadgalno shadaa'idiisa iyo sharaa'irtiisa. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala dhowr xaflo yar baan ka dhigaynaa, xalaqo oo yar. Midda koobaad waa tacriifka tacasubka ama qabyaaladda. Midda labaadna waa atharka ay reebto iyo saan inagu ugu ta'afurnay oo israacsan. Ta saddexaadna waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii mowqifkii ay ka qaateen qabyaalad iyo xukunka ay leedahay oo israacsan. Midda ugu dambayso afraadna insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa kayfa alkhalaasu canha, see looga baxsan karaa marka oo looga fakan karaa qabyaalad looga fakan karaa. Marka hore tacasub ama qabyaalad ama xamiya waxaa la yidhaahdaa alghiira waalghadab ligayri illahi tacaala, inuu qofku khiiroodo ama cadhoodo si aan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay dartii aan u cadhoonin, oo diinta alle darteed uusan u cadhoonin, oo intihaakul maxaarim uusan u cadhoonin, oo awaamir bixinteed uusan u xanaaqin. Inuu xanaaqo horta saasaa la yidhaha tacriifkeeda. Yani waa qofka oo la kaca sidii Carabtu ay markii hore ahaaday. Carabta Durayd ibnu Sima, wamaa ana min ghaziyata wamaa ana ilaa min ghaziyatin gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudu. Anigu nin reer hebela un baan iska ahoo bahdeed raacdo wax la yidhaho Soomaalidu tidhaahdo ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi reer hebel baan ahoo, reer hebel hadday hagaagaanna waan la hagaagi, hadday lunsan yihiinna waan la lumayaa buu yidhi. Marka sidaas waa sida hadda da'biga aanay horta sidaa qabyaaladda waxa la yidhaahdaay saa weeyaan. Waxa weeye mid kale wuxuu rabay inuu ammaano qoon kale oon tolkii ahayn. Muxuu ku ammaanayaa? Dagaalka inay isaga qalab qaataan oo qofkii dhawaaqaba ay ku ajibaan, yaa ree hebelay qofkii yidhaaba. Qawmun ida sharu abdaa nawaajidahum daaruu ilayhi zurafaatin wa wuxdaan. Waa qoom iyo tol maralyaalo markuu sharku iyo balaayadu u dhoolla caddayso markaaba isu taaga, koox koox iyo mid mid jaantaa rogan bay u dhaqaaqaan, jaantaa rogan ayay u dhaqaaqaan. Yacni laa yasaluuna akhaahum xiina yandibuhum, walaalkood ma weydiiyaan markuu u dhawaaqo yani balaayadan, war maxaad noogu yeedhay, maxaad kaa qaylisiinaya, yaa ku dulmiyey male, ama ha lagaa gardaraado, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, oo siday tahay ku baxaysa wey. Eeg, walaalkaa garab istaag, ama ha laga gardaraado ama hayaan laga gardaraanin, oo sidii ujeedadii calayhi salaatu wasalaam xabiibkeenu ula jeeday maahe calaa daahiriha lagu socday weeye. Dhaqanka ay qabyaalada ay leedahay taa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada mowqifkay ka qaateen iyo xukunkay leedahay baan israacinayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qabyaaladee wuu ka fogaaday. Tilmaanna waxaa ku ah Quraysh buu ka dhashay, alcarab alcaari buu ka dhashay, wuu ka hijrooday markuu walaalnimo islaam ka waayay. Alcarab almustacraba Aws iyo Khasraj ibna Thaclabata bna Xaamir bin Bani Kahlaan Yaman, halkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aaday. Walaalihii oo reer ansaareeda ayuu halkaas ayuu ka helay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa dadka ugu dhowaa? Dadka waxaa la socday markuu xataa intuu Maka nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwada muddo ka waday ay dad badani aanay raacin, nabigu wuxuu qaaday Zayd ibna Xaarisata bnu Sharaxbiil. Zayd ibna Xaarisa ma nasab baa markaa usoo dhaweynayey? Maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlanimo, annagu mawlanimo ma naqaanee, ayuu nabigu yaa usoo dhaweynayay. Meeshuu ugu dhowaa halkaasay ahayd, wax nasab la yidhaha ma jirin.
Daa'if buu aaday, reer Bani Thaqiif buu nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwada u bandhigay, maysan wanaajin. Xadiidkii Caaisha radia Allahu canha ee warinaysa Saxiixu Lbukhaari ku jiray, hal ataa calayka yowmun ashadda min yowmi Uxud laqad laqi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ay leedahay maalinkii Uxud maalinkaaga darnaa ma jiro, maalinka Thaqiif baa iga darnaa. Zayd baa la socday. Qisadeeda iyo dheeraynteedu laysa muraada. Waxaan ka wadnaa nabigu cidee buu la saaxiibay, cidee nabiga u dhoweyd? Waxaa u dhowaa man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda kelimadaa yidhaahda, Qurayshiyan kaana ama ha noqdo Ruum ama Furuusi ha noqdo, Afriiqi kale ha noqdo, ciddi doona ha ka soo jeedo, qofka kelimatu tawxiid qabsada waana ta lagu najaxay, ta lagu liibaanay wey. Carab sidee bay ahayd nebiga hortii calayhi salaatu wasalaam? Nabiga waxaa la diray waqti saada dulmi walcudwaan oo qawiga iyo daciifka uu ku joogsanayo, oosan dan ka lahayn, oo isxoogayo, oo habarwacashiya yaa ree hebelya iyo laandheeraa. Markaasay noloshii waxay gashay kama kaanat fi hada alyawm. Maanta siday tahay ayay noqotay noloshii, cidhiidhi bay gashay, qofba kala jooguu ka shakiyey, reer hebel walaalihii axibaa jiri waayey, ilaan ma jiray haddii tacasub jiree. Yah, nin Soomaaliya wuxuu yidhi qabyaalad saan u waday u waday ayaa markii dambe labadayda qoosiila gashay buui, labadayda bahood taan xalay la baryaan u qabyaaladeeyaa buui. Ugu dambayntii eegada waa dabaqaat albasal, moogtahay basasha dabaqaadkeeda markaad mid qaado daharad ukhraa, tu kala qaad, xataa tabna albasal kullaha, ilaa basashu saasay ku wada dhammaato. Dabeecad bay u tahay qabyaaladdu, dhaqankaasay leedahay, meel kuma baaqi aha, athar maqsuuda mabalaba, sideedaba fanay ku dhammaataa, baaba dadkeeda iyo ehelkeeda iyo ciddii ka wali dhigata inay tirtirto. Nabigu markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hee maalinkii yowma alfatxi, fatxu Maka, nabigu calayhi salaatu wasalaam bacda an dakhala alkacba wasallaa fiiha istaqbala calaa Quraysh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa fadla licarabiyin cala cajami walaa liaxmara cala aswad walaa aswada cala axmar ila bitaqwa Allah. Ayuha annaas kullukum min aadam wa aadamu min turaab falaa fadla licarabiyin cala cajamiyin ila bitaqwa Allah. So nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka hidaayaadka iyo irshaadaadka uu siinayey maxay ahayd? Fadliga maxaa lagu mutaa? Ilaahay cabsidiisa. Muxuu qofku kugu soo dhowaan karaa adiga? Yaa u dhowaa nabiga? Suhayb aruumi wa Bilaal alxabashi, kuwii nebiga u dhowaayay ahaayeen. Ma Quraysh bay ahaayeen? Ma reer Bani Haashim bay, Maqzuum bay ahaayeen? May ahayne, man aamana billahi wasadaqa birasuul sala Allahu alayhi waalihi wasalam bay ahayd. Marka qabyaaladdu waa shayga aan nabad cidnaba nabadgelinba bulshada. Waxyaabaha kale waxa aafaadka kale marka ay dhacayaan bulshada qaybo ayay ku dhacdaa, laakiin tacasubka iyo qabyaaladdu markay timaado wax ay nabadgeliso ma jiro. Laa rijaal walaa nisaa walaa kibaar walaa siqaar, yani suruuf annaas way wada saamaynaysaa dhammaantood. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa arrin cajiiba noogu filan. Ataxadath xaaditha waaqica waqacat fi dacwati lmustafa sala Allahu alayh wasalam fi Makka. Nabiga dacwadiisii Maka markuu joogay, wafdi reer Aws iyo Khasraj oo Yathrib ka yimid, waa masaafa tabluqu naxwa min 500 kilomitr, 500 oo kilomitr u dhoweeyey ayay ka yimaadeen, yuriiduuna rasuul Allah sala Allahu alayh wasalam. 72, 72 bay ahaayeen. Caqabata Mina almacruuf mawaasim alxaj ayay isugu yimaadeen nabiga iyo wafdigii reer Ansaareed oo Aws iyo Khasraj ka kooban. Waqti ay ku jiraan mubaayacada ayaa waxaa yimid Cabbaas, walam yaji ilaa lilxamiya walcasabiya. Cabbaas wax kale uma imanin, qabyaalad buu u yimid. Markaa iyada jaanibkan ka rabnana waa halkaas. Markuu yimid oo fadhigii soo buuxiyey, waa yani khufya oo sira uu ku yimid buu yidhi: yaa macshara alkhasraj. Ansaartu ugu yeeraya min baabi tagliib, wailaa fa ina fiihim alkhasraj walaws. Yaa macshara alkhasraj taclamuuna Muxammadan kayfa huwa fiina? Maxamed ma taqaanaa siduu dhexdayada ka yahay? Qabyaaladu u hadlaya. Leeyahay hadihi almaqaala min sayidina Cabaas qabla an akramahu Allahu biliimaan, intaan Ilaahay iimaanka ku karaamayn ka hor bay ahayd. Waa ogtihi Maxamed maqaamka agtayada uu ka leeyahay. Waan ka difaacnaa minman huwa calaa mithli ra'yina calayhi, dad annaga nala ra'yaan ka difaacnaa, yacni dad sidaa iyada gaalow ka wada ayaan ka difaacnaayo, haddana qabiil iyo qabyaalad baan ku kor garab taaganahay. Haddii aad difaacaysaan hadhow Muxamed, Markuu Yathrib idinla tago, reer Aws iyo Khasrajow, adinkiyo isaga way isu kiin bannayn karaa. Haddaadse cadow badan yahee oo dacwoba wadaaya cadowgiisa u dhiibaysaan, famin alaana fatrukuuhu fahuwa fii manacatin min qawmihi wa fii baladihi. Difaac adag buu qoomkiisa iyo magaaladiisaba ku haystaa, ka taga buu yidhi. Hadda eeg markaa, ma yaa laga sugayaa warka? Waxa weeye khiyaaro Aws wa Khasraj, odayaashooda laga sugay. Marka maxay ku hadleen? Lam yarudduu jawaaban licabaas, lianna muxuu wuxuu ka hadlay? Muxuu aha? Casabiya walaa muraada lah, wax dana kama le. Sii mahlan ya Cabaas watakalam ya rasuul Allah. Cabaasoo warkaaga iska dah, uma jeedno cod qabyaaladaysan ku qabiil u socda, xagga annaga uma socnee. Rasuulka Ilaahay ow hadal, waqul linafsika walirabbika ay bima arsalaka bi. Naftaada u hadal, rabbigaana u hadal. Bimacnaa waa maxay? Rabbigaa ugu hadal wixii uu kugu soo diray. Yidhi ubaayicukum yaa macshara alansaar calaa an tamnacuunii maa tamnacuuna bihi nisaa'akum wa anfusakum. Waxaan idinkula mubaayacooni inaad igula heshi igala iga difaacdaan dumarka iyo carruurtiinna waxaad ka difaaci lahaydeen, xataa tama tilka dacwa wasayabluq hada diin xaytuma balaga alleylu wannahaar. Dacwadan intay ka taam noqon idifaaca. Nabigu calayhi salatu salaam muxuu rabaa? Inqaadu albashariya min annaar. Yacni isaga laftiisa maaha wuxuu xeerinaya, dacwadani ha dhaqaaqdo horta, meel ha gaadho. Wiilkii yaraa xadiisu Muslim ku jiray mataqaanaan, ee marna raahibka u tegeye, hee marna saaxirka u tegeyey, ee marba si mid ugu tegayey, ugu dambayn ma naf buu badbaadinaya. Markaa markuu saaxirka u tagay wuxuu leeyahay ehelkayga garaacaya. Markuu mid walba ka daaho wuxuu leeyahay waa la i garaacaya, hebel baa i dilaya. Waxaas nafa badbaadinaya, sababtoo ah markii uu ogaaday dacwadiisu inay wax qaban, inuu dhinto ku talagalay. Kadalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam idifaaca dacwada inay taam. Dabeetana nabigu waa kii raacay ee la hijrooday. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam ee Madiine tegay, isaga iyo intii la midka ahaydba ay ka baxeen Madiina. Salula Abubakar Sidiiq baa baxay oo maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, Cumar ibn Khadaab baa baxay, Cuthmaan ibn Cafaan baa baxay, maxaan ku idhaahdaa, Caliy ibn Abi Taalib, dhammaan saxaabadu tasallulan wa khufya ay ku baxayeen. Cumar ibn Khadaab mooyeen. Cumar ibn Khadaab banaanka istaagay yidhi: yaa macshara Quraysh, man araada an taskilahu ummuhu falyalqani bibaadni hada alwaadi fa innii muhaajiru ila almadiina. Dhammaan way ka baxeen. Waxaan doonaynaa markaa bal qabyaaladu waxay tahay, walaalayaal, iyo nuqdadeeda iyo ta'afurka iyo sidaan ugu saamownay dhibaatada ay leedahay waxay samaynaysay, inaan ka eegno bulshooyinka adduunka dhaqankooda, inaan fiirino. Bal casrigeennan hadda usoo noqo. Mithla huna yas'alu alcaaqil nafsah, halkan oo kale caaqilku naftiisu wax weydiiya: war maa natiijatu hada alamr? Amarka natiijadiisu maxay tahay? Alaysat natiijatuha alfanaa? Alaysa Allahu xadarana والنبي صلى الله عليه وسلم كذلك? Ilaahay maana nooga digayn? Nabigu maana? Walaysa alislaamu bilistislaam? Islaamkuse hoggaansan muunan ahayn? Maxaa nala amraya? Ma inaan waxa sheeganno oo afka ka sheegana, mise inaan ku diranno oon ku dhaqaaqna wey? Ilaahay markuu Ilaahay jala jalaaluhu: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Limaada? Litacaarafuu, litacaarafuu, laa liltafaakhur ولا للتكاثر ولا لشيء آخر، بل للمقصود الذي ذكره عز وجل، لتعارفوا. ثم ذكر عز وجل أن الأكرم عند الله التقي، يعني إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ليس الكرامة بالنسب ولا بالبلد ولا بإقليم ولا بدولة، إنما هي التقوى. إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. Sidaasuu Ilaahay jala jalaaluhu inoo sheegay. Nabigeenna suubanina calayhi salaatu wasalaam waaba uu ka digay. Dadka ugu dhowna waxaa uu sheegay xadiis Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan ee awliyadiisu ka weli dhiganayo Allah wa saalixu lmu'miniin. Ilaahay inuu yahay Ilaahay, wixii ka soo harayna marba mu'miniinta Ilaahay ku xidhan inay yihiin cidda uu hogaansamayo. Allahu saalixu lmu'miniin. Deena ilaa man natawalla?
Yaan ka wali dhiganaa? Alcashiira aw alqaraaba, banulacmaam, banulcamaa, miyaan ka wali dhiganaa mise saalix lmu'miniin? Saalix lmu'miniin alalaha inaan ka wali dhiganaa noo aslamsan, waddaana wax kuu mariyo oo hadaf baad yeelani. Haddiise aad ku wareegtay inta kula dhashay, yacni cadaalad darrada waxaa ka mid a, Zuhri baa la weydiiyey, waxa la qabyaalad maxaad u aragtaa? Qabyaaladdu wuxuu sheegay kalaam macnihiisu uu yahay cadaaladdu athar inaynan lahayn markii uu cudwaanka iyo collaytan ku yimaado. Cadaalad athar male, sababtoo ah khiyaarta reer hebel, dadka ugu wanaagsan ee ugu mudan ee reer hebel, sharaa'ibtiinaad ka cadaalad yaa kaaga mudan, soo maa inta adiga kuu xiga, laakiin dadka ugu shar badan ee halkaa adigu markaas qiimaysa maxay noqoni? Ciddii adiga kaa durugsanayd ee khiyaarta ahayd haddaad wax u dhiiban lahayd, haddaad mansab siin lahayd, na hogaami haddaad dhihi lahayd, na badbaadi war noo tali haddaad dhihi lahayd, waxaad bidaysaa eeg hadda ood adigu rajaxaysaa ka kuugu dhow dadkana ugu shar badan. Adiga unbu halaagga kaaga bilaabi doona, ya adiga unbu halaagga unbu kaaga bilaabi. Dabeetana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiidku ku reebayna waad garanaysaa, ghaswatu Bani Mustaliq, ghaswatu Muraysicna waa la yidhaahdaa. Reer Bani Mustaliq duulaankii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku duulay ee munaafiqii Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool, qisadii xaadisadii cajiibkahayd ay dhacday, xadiidu lifki iyo lain rajacna ila almadiina layukhrijana alacazu minha aladal ahayd, ayaa maaragtay ayaa dhacday. Marka nabigu saxaabada iskhilaaftay oo ansaar iyo muhaajiriin kasoo kala jeeda, habarwacashay sameeyeen. Walow habarwacashada markaad eegto jaanib uu ahaa uun waxoogaa mihan ay kala wadaagayeene, qabyaalad cadba aanay ahayn oo qabiilka ku salaysan, sababtoo ah muhaajiriin iyo ansaar ayuu kala yidhi, ayay kala yidhaahdeen. Marka markii la eego waa awsaaf waxay ku kala habarwacdeen ee qabiilka naftiisii ma ahayn, walow dhinac qabiil ay ka tooda, qolana reer Qureysheed ay ahaayeen, qolana maaragtay ay ahaayeen Aws iyo Khasraj ay ahaayeen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam warkaas soo gaaray wuxuu yidhi: abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, yaa lalansaar yaa lalmuhaajiriin, ma dacwadii jaahiligaad isugu yeedhaysaan anoo idinla joog? Dacuuha fa innaha muntina, isaga tago wuuri, taas waa wax xun eh oo liite eh, iskaga taga buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhiiran walaalayaal, maxaan kaga baxnaa hal kelima? Waxaan kaga baxaynaa waxa weeye siduu nabigu calayhi salatu wasalaam u duugaan u duugaynaa, oo maxay ahayd? Awala mujtamacin bana rasuul calayhi salaatu wasalaam almujtamac aladi banaa fi lmadiina, awala dawlatin islaamiya, الدولة التي كان قائدها الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم وعاصمتها المدينة المنورة. أول مهنة maxay ahayd nabigu sameeyey markuu Maka ka yimid? Aakhaa bayna alansaari walmuhaajiriin. Saan uga fakan karnaa hadihi alqadiya waa taas bes, muhaajiriin iyo ansaar siday u walaaloobeen aan u walaalowno, aan gacanta isa saarno, aan midowno, aan walaalnimada ka rajaxno islaamka, walaalnimada cashiirada iyo aabbaha iyo hooyada waxaan sheegayno aynaan sidaas u eegin. Walaalayaalow, bulshooyinka adduunka jaanib meeshii lagaaga fiican yahay waa lagaga dayda. Marka xitaa ummadaha Soomaalidu ay u timaado kale, waxaan doonaynaa wax dadkaasi kaagaga fiican yihiin. Matalan qabyaalad laga taga hadday tahay, taasoo inaad la samayso qabyaaladaas isaga tagto oo calal aqal biljinsi aad isku kaalmaysataan iyo luuqa iyo waxsaasi oo kaleenta. Haddaanan noqonaynin qaacidadeenna guud inaan islaamka Ilaahay dartii jala jalaaluhu isu kaalmaysano oo midnimo islaam aynu samayno oo qof kastoo islaamihi uu inala dhaqmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.